Waxa laguu sheegay maankaaga la kaasha baa la yidhi. Maanta waxaa laynoo sheegayaa oo laynoogu baaqayaa wax cid weliba og tahay. Maanta rag iyo dumarba la og yahay. Waa maxay? Waa cudurkan maanta adduun weynihii faraha baas ku haya. Waa kan maanta rag iyo dumar, ciroon iyo carruur, cidna aan dhaafin. Waa kan laga qaylinayo ee la doonayo in laga foojignaado. Waa kan la leeyahay Soomaaliyana wuu ku soo laba kacleeyey ama saddex kacleeye. Haddaba waxaa la yidhi iska daaweynta cudurka ka hortegiddiisaa ka fiican ayay Soomaalidu odhan jirtay. Alwaqaayatu khayru min alcilaaj, iyagoo ka soo qaatay Carabiga ayaa waxaa la yidhi iska daaweynta cudurka ka hortagiisaa ka fiican. Maanta waxaa la hayaa oo aynu garanaynaa oo la isku raacsan yahay waxa la yidhaha ka hortagga, oo uu kow ka yahay tallaalka. Tallaalka laydinku baaqaayo ee habeen iyo dhaar la isugu yeedhaayo ee dadka la leeya tallaalka qaata, kolkaa kuwa diida ama sida xun wax loogu sheegay, dee wixii gaadha iyagaa ka mas'uula, iyagaana isu geystay. Inta qaadata ee tallaalka qaadata dee amar alla ooli maayo, amarka alla waa ka fulaa, laakiin isagu xilkiisii wuu gutay oo ka hortagii wuu sameeyey. Wax afka lagu xidhaayo ee wejiga doonay sanka iyo afka inaad qariso, isaguna waa ka labaad ee bahalka layidhi waa lagaga badbaadayaa, oo waa hortagii labaad. Kala duruga la leeyahay dadku tallaabooyin ha kala durko, isna waa kii saddexaad. Maanta bahalkaa wax daawo ah oo loo hayo oo ka hortagidda ahayni ma haya baa la yidhi. Haddaba inta adeecaddu ku baaqayso, inta adeecaddu ku yeedhayso in la sameeyo afxidhka oo dadku afkooda duubto, inay kala durkaan oo dadku aanu kala isku tiirtiirsan, in la istallaalo, waa saddexda hal ee aynala gudboon. Ee maanta qoys waloo maanta fayoobiba, ilmo yar hadduu ka soo dhaco ama qof uu kaga dhaco, qoyskii oo dhammi waana shuushadaysan yahay oo dadku wuu ka wada durkayaa. Haddaba intaanu qofna kaaga dhicin, sow ma wanaagsan inaad ka hor tagto oo wax alla wixii samee lagu yidhi aad samayso, ama tallaalkii ha noqoto, ama ha noqoto waxaan afka iyo sanka iyo lagu xidhanayo, ama ha ahaato kala duruga, ama ha ahaato nadaafadda, ama ha ahaato faraxalka. Waan inala intaasi ayaa maanta cudurkaa wax dawaa loo hayaa, oo intaasuna ay tahay ka hortegidda. Waxaa la yidhi waxaa laguu sheegay maankaaga la kaashee. Kolkaa marka intaa laguu sheego eed intaasiba adigu ka seexateed qaban weydo, wixii kuu yimaado de waad ku tala gashay adigu oo waad u dul qaadanaysaa miyaa, oo waxaad leedahay waan u dul qaadanaya, waan u bareeraba, dee kolkaad leedahay adigu, soo maaha? Haddaba qofka talada qaadanaya ee waanada qaadanaya ee maanta doonaya inuu jidhkiisa iyo naftiisu caafimaado, inaanu dalkiisa fidmo soo gelinin, waa inuu qaataa waanada iyo waxa loo sheegayo ee dhakhtaradii ku xiiqeen. Dhakhtaradii baa ku xiiqay oo warfaafintii baa ku xiiqday. Maanta waxu sheegiddaa cudurka ka hortagistiisa ayaa lagu daalay oo heegan loo yahay. Haddaba sidaa daraaddeed wixii dhacayaba Ilaahay ubaa wada. Horta wax walba waa amar Ilaahay. Kan qudhiisa dee dad ismoodaya wax walba inay dawaynayaan ayaa Ilaahay wax ku tusayaa tan qudheeda. Haddaba innagu aan ku dadaallo inta inala gudboon ee xanuunkaasi la yidhi waa lagaga hortegi karaa, oo ah tallaalka, oo ah afxidhka iyo waxaan aynu ku qarinayno ama hindhisada qabanaya, kala duruga la kala durkaayo, faraxalka iyo nadaafadda. Intaa inala gudban innagu waa inaynu ku dadaalnaa oo aynu nafteenna Ilaahay baa badbaadaha iyo badbaadinaa. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa haynoo joogo.